الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, weli waxaa inoo socda barnaamijkeenii ujeedooyinka bisha Ramadaan loo soomayo. Waxaynu ku iftiiminaynay xikmado iyo ujeedooyin aada u qiimo badan in Alla subxaanahu wa tacaala uu uga jeedo bisha Ramadaan. Xalqadan iyo barnaamijkan waxaynu insha Allahu tacaala ku dul istaagaynaa soomka bisha Ramadaan ee Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey iyo saameynta uu caafimaadkeenna ku leeyahay. Caafimaadka marka laga hadlayana, marna waa xagga nafsiga, psychologiga, marna waa xagga jidhka. Xalqadan insha Allahu tacaala qaybtaa hore nafsiga ah ayaynu wax ka tilmaamaynaa saameynta iyo raadka soomku uu ku leeyahay. Waxay culimmadu tilmaameen soomka Alla subxaanahu wa tacaala inuu u jideeyey liislaaxi aruux wa islaaxi albadan, in nafta lagu hagaajiyo, ruuxda lagu dhiso, jidhkana caafimaad uu ka helo. Waxay tilmaameen bacdu ahli ilcilm, soomka marka laga hadlayo muuqaalkeedu waa cibaado Alla subxaanahu wa tacaala inugu cibaadaystay, laakiin markaynu xaqiiqa ahaan sii baadhno waxaa inoo soo baxaysa in Alla subxaanahu wa tacaala aakhiro keliya iyo in lagu janno tago, aakhiro laynagu abaalmariyo oo keliya inaanay ku sugnayn, ee adduunyada lafteedana masaalix iyo dano iyo xikmado iyo faa'iidooyin soomku uu leeyahay. Oo soomku iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo, cibaadana uu yahay, ayaa haddana Alle subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo raxmaddiisa wuxuu inaga tusay dano kale oo adduunyada ah. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas inuu xanuunada nafsiga ah uu daweynayo. Waa maxay xanuunada nafsiga ah? Xanuunada nafsiga ahi waxa ay tahay wax qofka naftiisa ku imanaya oo u diidaya dadka inuu la falgalo ama si dabiiciya inuu howl maalmeedkiisa u guto wax ka hor istaagaya oo ku saabsan dareemadiisa iyo fikirkiisa iyo wixii la halmaala, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan alqalaq, baqdin aanu garanayn wuxuu ka baqayo, ikti'aab, inuu dareemayo cegeyri iyo diiqad uu dareemayo, iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa ka mida cadhada badan, waxaa ka mida murugada joogtada ah ee qofku uu la nool yahay iyo waxyaabaha la midka ah. Xanuunada nafsiga ah soomku wuxuu u yahay dawo aad iyo aad u weyn buu u yahay. Waxaana ina tusaya qodobada soo socda. Waxaynu ogsoonahay qofku markuu sooman yahay wuxuu ku guda sugan yahay cibaado weyn oo soom la yidhaahdo. Ilaahay buu u sooman yahay, Ilaahay buu ku xidhan yahay. Cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaabihii naftiisu ay jeclayd wuxuu isaga joojiyey Ilaahay dartii. Xidhiidhka Alle subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay ayaa wuxuu ku keenayaa saameyn aada u wanaagsan naftiisa ayuu ku keenaya.
Mar labaad, qofka sooman waxaynu ogsoonnahay bisha Ramadaan inuu Qur'aanka la nool yahay. Way yartahay qof aan Qur'aan akhrisanayn. Qur'aankana sida Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waa dawaa, waa shifaa. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ila khasaara. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay si uu dawo ugu noqdo nafaha iyo quluubta. Lambar wanna waxaa ka ah caafimaadka uu nafta siinayo ee xanuunada nafta ku dhaca uu daweynayo, amraadda nafsiga loo yaqaano. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay qofku markuu sooman yahay Alle subxaanahu wa tacaala buu xasuusan yahay, waayo isaguu u sooman yahay maalinkoo dhan. Qur'aan akhrisku waa xuska nooca ugu weyn. Dikriga Alle hadduu la yimaado ama salaad tukanayo ama khayr uu dhageysanayo, waxyaabahaasoo dhani waa dikru llahi caza wajal, waa xus Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo. Sadaqadii baa la mida. Acmaashaasoo dhani waxay isugu imanaysaa cibaadooyinka ah. Salaatuleylkii baa la mida. Dhammaantood waxay isugu soo biyashubanayaan Alle subxaanahu wa tacaala in loogu cibaadaysanayo oo lagu xusayo. Ilaahayna waxa uu tilmaamay aladiina aamanuu wataطmaئinu quluubuhum bidikri allah, alaa bidikri allahi taطmaئinu alquluub. Xuska Alle ayay quluubta ku xasishaa, quluubtu ku degtaa. Walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiiriga iyo diiqadda iyo murugada iyo cabsida aan sababta lahayn iyo waxyaabaha la midkee dadku ay la tacaalaan, ay la dhiban yihiin, waxaasoo dhan baa Alle subxaanahu wa tacaala deganaansho iyo xasilooni iyo geesinimo iyo sugnaansho iyo qalaqa iyo cabsida in laga biiyo waxa weeye laga helaya. Wuxuu uhi Alla subxaanahu wa tacaala: man camila saalixا min dakari aw unhى wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaata tayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya, cibaado iyo taaco sameeya, soomkiibaa ka mida, salaadihii kala duwanaabaa ka mida, xuskii Allah ka mida, waxaa ka mida acmaashii wanaagsanaa ee bisha Ramadaan la samaynayo dhammaantood waa acmaal wanaagsan, isagoo welibana mu'mina oo Ilaahay rumaysan. Ilaahay wuxuu yihi: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Laamtu waa muwai'atu lilqasam. Ilaahay waa dhaaranaya, waxaanu noolaynaynaa oo Ilaahay uu naftiisa ku dhaaranayaa, waxaanu noolaynaynaa oo noolaynaynaa nolol wanaagsan baanu noolaynaynaa. Nolol wanaagsan maxaa looga jeedaa? Waxaa laga hadlayaa adduunyada. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, adduunyada inta uu joogo nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aayadda xaggeeda dambena waxaa lagu tilmaamay aakhirana in laga abaalmarinayo. Noloshaa wanaagsan waa maxay? Lambar wan waxa ka ah xasiloonida iyo deganaanshaha iyo xanuunada nafsiga ah in Alla subxaanahu wa tacaala uu ka saaro. Waynu ognahay dadka qaar diiqadda iyo cidhiiriga iyo culayska naftoodu ay dareemayso, waxaa laga yaabaa inay ku fekeraan naftoodaba inay dilaan ama ay tamaniyaan oo jeclaystaan adduunyadan in la dhaafiyo oo ay sidaa ku dhintaan. Xaaladaha nafsiga halkay gaadhayaan qaarna dee wayba isdilayaan, ama sun ha cabaan ama ha isgubaan ama axwaal kale ha ku timaado. Qofkan Ilaahay u cibaadaysanaya, Ilaahay u soo jeeda, waxa weeye isagu nolol fiican baa Alle subxaanahu wa tacaala ku noolaynaya. Maaha in gawaadhi la siinayo, maaha guryo waaweyn inuu helayo, maaha akoonada bangigu inay u buuxsamayaan. Ee lambar wan waxa ka ah, taasina waa imanaysaa, Laakiin lambar one waxaa ka ah qalbigiisu inuu habi yahay, inuu xasiloon yahay, inuu duma'niino iyo deganaansho uu dareemayo, in cidhiidhi iyo diiqad iyo qalaq iyo cabsi uu ka maran yahay. Taasina waa nicmo aad iyo aad u weyn oo qofka Ilaahay uu siiyaa uu yahay man uutiya xadan cadiima, qof waxa weeye dheef weyn iyo nasiib weyn helay. Soomku wuxuu cilaaj ka yahay alamn, wuxuu keenayaa nabadgelyo, ashucuuru bilamaan, qofku nabadgelyo inuu dareemo oo cabsidu ay ka yaraato. Mar hadduu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofka Ilaahay tala saartay qalbigiisa ku xidha, Alle subxaanahu wa tacaala baa ku filan. Faina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Alaysa allahu bikaafin cabdah, Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Si kastoo loo cabsi geliyo, si kastoo loogu hanjabo, si kastoo dareen wax laga baqaa uu ku yimaado, mar hadduu Alle subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ku xidhan yahay, wuxuu dareemayaa ammaan buu dareemaya, oo wuxuu aaminayaa dadka dunida joogoo dhani haddii ay doonaan inay dhibaan, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuk lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayh. Ummaddu haddii ay isu timaado si ay kuu dhibaateeyaan, ku dhibaatayn maayaan wax Alle subxaanahu wa tacaala uu kula doonay mooyaane oo uu kuu sii qoray. Dareemadaasoo dhan baa ku imanaya. Marka wuxuu dareemayaa shucuur bilamaan. Haddii dhibaata ay ku timaadana in xagga Alle subxaanahu wa tacaala ay ka qoran tahay buu ogaanaya. Taasina waa dareen weyn oo qofka mu'minka bisha Ramadaan sooman uu waxa weeye dareemayo. Waxaa la mida cilaaj alidmaan, waxa weeye balwadda dad badan aafaysay, dhibaatooyin badan u keentay, mid caafimaad iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid cibaado iyo mid nafeed. Balwadaha noocaasana bisha Ramadaan waa jaanis weyn oo lagu daweeyo. Dhakhaatiirtuna aad bay uga faa'iidaystaan daweeye xanuunada noocaasa, dadka mudminiinta ah ee balwadaha leh, si balwadda looga gooyo fursadda bisha Ramadaan aad bay uga faa'iidaystaan. Dad badanna Alle subxaanahu wa tacaala jaanis buu uga dhigaa ay iskaga daweynayaan. Sideedaba qofku inuu balwad yeesho oo uu la qabsado balwaddii, mukhadiraadkii, qaadkii, sigaarkii, buurigii ama tubaakadii iyo waxyaabihii la midka ahaa, waxaa keenaya xanuun nafsiya keenaya, waxaa keenaya doonitaankiisa oo aada u liita oo daciifa oo go'aan qaadasho aanu lahayn, isagoo og dhibta ay ku hayso iyo culayska ay ku hayso ayuu haddana isu dhiibay oo u hoggaansamay, oo naftiisu ay dareensiinaysaa haddii aanu waxaa isticmaalin dhibaata inay ku imanayso. Bisha Ramadaanna taasay daweynaysaa. Waxaana tusaale kuugu filan ninkii maalinkii baakirka ama labada baakir cabbayey, 30-ka midh ama 40-ka midh cabbayey, ee dhowrkii daqiiqada midh iyo laba kaga saarayey, bisha Ramadaan markay soo gasho, waagu markuu beriyo ilaa uu gabalku ka dhacayo dhowr iyo toban saacadood ayuu ka joogsanaya si uu soomkiisa u ilaaliyo. Mar hadduu taa awooday inuu markuu afurayo iska joojiyo saacad 2 saacadood, habeenkiina fiidka iska seexdo, billa uu sidaa ku wada bisha Ramadaan, waxaa u fududaanaysa balwaddaas inuu sidaa ku joojiyo oo uu ka takhaluso. Waxyaabaha bisha Ramadaan soomkeedu uu faa'iideynayo ee cilmi baarista lagu ogaado waxaa ka mid ah taxsiinu wadaa'ifi ilmukh, shaqada maskaxdu ay qabato.
Soomku inuu hagaajinayo, oo waxa weeye qofka soo jeedkiisa iyo baraarugiisa iyo u fiirsashadiisa iyo maskaxdiisu inay xoogga saarayso waxa ay gacanta ku hayso, altarkiiz wa cadamu atashatut wa surcat alintibaah, inuu yahay qof wax u fiirsanaya, maskaxdiisu soo jeedo, wax fahmaya, garaadkiisu shaqaynayo, caqligiisu aanu baahsanayn. Waxaa qofka ku dhacda xilliyada qaar inuu kitaab soo qaato, laakiin maskaxdiisu ay firirsan tahay, baraarugiisu uu maqan yahay, oo waxaanuu hayo iyo meeshanuu joogaba aanu ku baraarugsanayn. Qofku markuu saacado isku xiga uu soomanaado, waxa weeye calooshiisana cuntadu ay ku yaraato, waxa kobcaya baraarugaasaa kobcaya, waxa uu qabanayo waa tarkiisinaya oo wuxuu saaraya maskaxdiisoo dhan buu isugu geynaya. Maskaxda shaqadeeduna aad iyo aad bay u kobcaysaa. Waxaa ka mid a soomka waxyaabaha uu faa'iideynayo takhfiif altawatur waalqalaq, inuu yaraynayo ama uu baabiinayo cabsida iyo welwelka iyo walbahaarka qofka ku imanaya. Qofku markuu soomo, welibana dhowr maalmood uu soomo, saacado isku xigana uu gaajoodo, waxa weeye jirkiisu wuxuu soo daynayaa hormoon la yidhaahdo dubafin ayuu soo daynaya, oo faa'iideynaya qofku inuu maskaxdiisu degto, habbi inuu dareemo, xasilooni inuu dareemo, deganaansho inuu dareemo, acsaabtiisa iyo dareemadiisu ay qaboobaan oo ay degaan ayaa waxa weeye ku imanaysa. Sida cilmi baarisyuhu ama qoraallo laga sameeyey ay waxa weeye gaadheen. Waxaa la mida mukaafaxat alikti'aab. Soomku wuxuu la dagaalamayaa diiqadda iyo cidhiidhiga qofka ku imanaya ee qofku waxa weeye naftiisa uu ka dareemayo alikti'aab. Waxbuu ka fakeraya ama xaalado soo maray ayuu xasuusanaya, ama mustaqbal uu ka baqayo, ama duruuf adag oo uu ku jiro ayuu la falgelayaa, naftiisa iyo caqligiisu la falgelayaa. Dabadeedna wuxuu dareemayaa cidhiidhi iyo diiqad ayuu dareemaya, aliktiyaab. Qofku markuu soomo, saacado badan uu soomo, maalmo isku xiga sida bisha Ramadaan ay tahay soomkeeda uu joogteeyo, wuxuu jirkiisu soo daynayaa hormoon loo yaqaano andarafiin oo waxa weeye dejinaya oo hoos u dhigaya waxa weeye baqdintaas iyo dareenkaas cidhiidhiga ee diiqadda ah ee qofku uu dareemayo oo dadka ka dhex baxayo. Waxa weeye ilaa uu gaadho markuu la fogaado qofkii inuu jeclaystaba adduunyadan inuu isdhaafiyo ama la dhaafiyo. Isku soo wada duuduub, bisha Ramadaan soomkeedu dhinac kale markaynu ka eegno, ujeeddada Alla subxaanahu wa tacaala uga jeedo waa in la helo naf fiyow oo caafimaad qabta oo nafsadeedu ay degan tahay, xasiloon tahay, diiqad iyo walwal iyo cidhiidhi iyo cabsi bilaa sababa intaba waxa weeye ka maran, oo ku tilmaaman go'aan qaadasho, waxa weeye ku tilmaaman naf iska xakamaynaysa wixii aanay doonayn, iyo naf iska xakamaynaysa cadhada iyo raadka ay keenayso. Waxaasoo dhan waxaynu ka faa'iideynaa bisha Ramadaan. Waxaana isku soo duuduubaya xadiidkii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ee uu yidhi: Fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii imru'un saa'im. Marka la caayo, la aflagaadeeyo, halkii qofku nafsadiisu kici lahayd, aada u cadhoon lahaa, wax badanna uu samayn lahaa, ayaa waxaa imanaysa inuu yidhaahdo anigu waa soomanahay, dabadeedna naftiisa uu xakameeyo, naftiisana uu waxa weeye sidaa ku dejiyo ayaa waxa weeye imanaysa. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatuh.